Axmedow, u kaadi habano, ma waxaad usoo furatay hab ee Axmedow inaad Puntland qolkan aad ku caydid oo waxa aan jirin aad uga soo sheegtid?
Inaad Wax kaleba uma soo furtaba ninkan wax kaleba uma soo furtaba.
Waxaad usoo furatay Puntland. Anigu waxaan kuu malaynaya wiil dayiba inaad tahay, laakiin haddaa usoo furatay Puntland inaad ku caydid, dee walaal, Puntland waxba kagama qaadi karo. Puntland tagtay oo tilaabsatay.
Ayaa mudgal ha kaga jawaabi.
Waxa xiniinyaha dhegayso, waxa la xisaabtami karana dowladda dhexana waa Puntland, ama ka nax ama ku farax. Waryaa habanow, ka deg baan kuri qolka, bilaa dhiig baa tahay. Habanow, ka deg waryaa, deg, waxba ha sheegin, deg waryaa, qolka ka deg.
Xasan beruu tegayaa, laakiin meeshan Puntlandna jabhad baa xukunta. Midka yimaada, kan imaan doona, midka dhalan doona, mid kastoo qabta mabda Etoobiyaan iyo mabda Imaaraad ku shaqeeya. Laakiin Xasan walaa Farmaajo walaa ninka imaan doona walaa ninka sii socda kurdood way tegayaan, waana Soomaali. Laakiin meeshan nimanka xukuma waa Etoobiyaan, waana Imaaraad bay u shaqeeyaan, mabda Etoobiyaan bay gudbiyaan, dhaqankana ma laha. Maanta waxaan arkayna odayga sirqiga ahaa oo jucaha wuxuu ku hayay waxaan sameynaya kaar aqoonsi. War kaar aqoonsi see ku samayn karnaa? Maamul baa tahay, xagee koobiyeynayaa? Xamar wuxuu koobiyeynayaa Hargeysa oo wuxuu raba ku dhawaaqo goorigoosad, laakiin laga yeeli maayo. Bari State baa la sameeyey, Maakhir baa la sameeyey, waxaa la sameeyey SSC Khaatumo. Galmudugna waxay raacaysaa ilaa iyo Burtinle, wuxuu ku jiraa dastuurka Galmudug, waana Dhuusamareeb baa laga xukumaya ilaa Burtinle. Nugaalna waxay raacaysaa reer Khaatumo. Meeshaan Puntland waa burburdhay, waxaana burburiyey 7 sano goodoona, gaajo iyo fakri waxaa ka dhigay ninkaa Deni ah, waa laga qaban doonaa.
Inaadeer, Puntland waxa weeyaan afkaar iyo siyaasad iyo qawaaniin bay u taagantahay. Puntland qawaaniinta u taagan tahay waxay tahay dalkan oo dimuquraadiya oo federaala in la helo, dalkan oo waxna la wada leeyahay, waxna la kala leeyahay, system ka jiro, dowlad ah dhisan bay kharash ku bixisay, lacagta ku bixisay, waqti ku bixisay. Ninka la yidhaahdo ninkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad amaanasaan waa ninkii shalay gela 91 kusoo qoranayay weeyaan. Waa ninka askartii Soomaaliyeed ee dalkan loo soo tababaray, ee dalkan inay difaacaan la rabay, ee shalay uu madaxweynaha u ahaa, berrina madaxweynaha u noqonayo, ninkii qabyaaladda iyo qabiilka iyo cunfiga u kala saarayey ee hebelow waxa weeyaan dhiiqa cagaha lagu gelinaya iyo hebelow soo baxay iyo hebel baa soo baxay adna ka soo bax lahaa, oo ciidamada dowladda Soomaaliya kala qaybinaya weeyaan. Waa ninkii shalayta beelaha Hawiye ee sharafta leh ee dowladda taageersan. Areera muudka gal, hooyadaa nacalaa ku yaale. Muudka gal inaad midgaan midgaan dhale baa tahay, maanta dhan baa ku dhegeysananay. Muudka gal in adeer, waxbaa noo sheegin in adeer. Ninkii shalayto waxa weeyaan beesha Hawiye ee beesha sharaf leh ee Soomaaliyeed, ninkii waxa weeyaan shirarka qabiilka iyo cunfiga iyo qabyaaladda iyo ummadda in la iska hor keeno iyo geel 91 lagu soo qorto, ninkii shalay ka shaqaynaya weeyaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaanu ku taageersanahay ninkaani shalayto foolxumadii iyo dhibaatadii u geystay in lagu sameeyo. Hal jazaa'ul ixsaan ila lixsaan? Bedelkeedii maanta ina ciidamada Daaroodka Ismaaciil ee ciidamada ku jira laga soo saaro, ciidamada Soomaaliya la kala qaybiyo, magaalada Muqdisho xabad laga bilaabo, xanuunkii iyo qabiilka uu ku faanayo ee Hawiye ee sheeganaya in la kala qaybiyo, in la kala dhex galo, lacaga lagu bixiyo. Waxa weeyaan marka adiga dacaayad yara iyo gabar yaroo waxa weeyaan guddoomiyaheedii gobolka Canaanana soole waxa weeyaan waxa naloo qabto iyo inaad intaad ka hadlaysid ka hadal waxa kuu wanaagsan inaad ka hadashid waxa yaala, dayaca yaala. Anugu hadda qabiilkaaga waad ka gabatay, qof qabiil lama tihid, qof reer lama tihid, qof gobol lama tihid.
Buuxsanaya tani ku dhahaya hadda Xamar kama duwana maamul goboleed, kama duwana ay nin walba jeebkiisu buuxsanaya, ma fahamtay? Ani waxaan leeyahay markaa ummadda yaa la kicinaya, laska hor keenin intuu idinkaga imaanaya nin hogaamiye oo loo dagaalami karo. Eeg, qofku wuxuu u dagaalamaa, uu qayliyaa maalinta uu arko nin hogaamiye oo midnimadiisa iyo sharaftiisa iyo soo celinaya, karaamadiisa soo celinaya. Ninaan arkayo inuu hogaamiye qabiil yahay oo anigiyo maamul ah markaan anoo maamul ah hoos joogay aan waxba ii dhicin waayey oo aniga xaqayga isiin waayey oo tacliim i gaarsiin waayey oo caafimaad i gaarsiin waayey, sababtaan ugu qayliya ugu dabanaagayaaba khalad ah, waad fahamtay? Oo qabiil marba qabiil la dhahayo, qabiil buu u waxeeyay ama jabab buu buuxsaday la dhahayo, dee sababtaan ugu hoos dhintaaba jirinba, ma fahamtay? Nimankan waxbay wada xadayaan, ha wada xadaan, nin walba jeebkiisa ha buuxsado. Aniga ammaankayga haddaan kaa helo intaasa igu filan.
Ayaa mudgal.
Bas, laakiin in maalin walba la qayliyo, la dhaho ummadda ha layska hor keenoy, dee baa khalad.
Mudgalaye waa been laguu sheega weeye.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka shaqaynayaa, waa madaxweynaha Puntland. Inaad Puntland 36 degmo oo ka mid a waxa weeyaan nidaamka dimuqraadiyadda gaaray, doorasho qof iyo coday ku soo baxeen ee hoggaanka Gaalkacyo joogaahi. Dadka waxa weeyaan waxaa codkooda loo siinayey inay hoggaanka ayaga maamulaya ee ay la xisaabtamayaan ee ay maaragtay rabaan inuu wax u qabto in ay soo doortaan ayay ahayd. Kan Boosaaso waa sidoo kale, kan Baran waa sidoo kale, kan Garowe waa sidoo kale.
Dadka marka waxaa la rabaa Puntland waxaa ka socda horumar aad iyo aad u ballaaran, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto wadooyin, hadday noqoto waxa weeyaan iskuulaad, waxbarasho, caafimaad. Inaadeer capacity-ga iyo dhaqaalaha iyo dakhliga dowladda Puntland soo gala iyo waxay manage garaysaa way kala ballaaran yihiin. Puntland si qurux badan
Maya, u kaadi Habano. Axmedow, u kaadi Habano. Ma waxaad usoo furatay Axmedow ilaa Puntland qolkan aad ku caydid oo waxa aan jirin aad uga soo sheegtid?
Wax kaleba uma soo furtaba ninkan wax kaleba uma soo furtaba.
Waxaad usoo furatay Puntland, anigu waxaan kuu malaynaya wiil dayiba inaad tahay, laakiin haddaa usoo furatay Puntland inaad ku caydid, dee walaal, Puntland waxba kagama qaadi karo. Puntland tagtay oo tilaabsatay.
Ayaa mudgal ha kaga jawaabi.
Waxa xiniyaha dhegayso, waxa la xisaabtami karana dowladda dhexana waa Puntland, ama ka nax ama ku farax. Waryaa Habanow, ka deg baan kuri qolka, bilaa dhiig baa tahay. Habanow, ka deg waryaa, deg, waxba ha sheegin, deg waryaa, qolka ka deg.